Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh halkan iskuulka keenay caawa inagoo nabad qabna oo isu xiisa qabna oo danaheenna ka wada hadlayna. Marka ugu horeysa, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca wafdigii dalkay ka yimid ee xukuumadda iyo baaxmushtarkaba leh, dadweynaha Somaliland ee ku nool America ilaa Canada ee isu soo xilqaamay, ee danahooda u soo lumiyey, ee diyaaradaha u soo raacay, ee saacadaha badan soo duuray, ee u yimid halkan inayna soo dhoweeyaan oo aynu iswaraysanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu wafdigaa nahay, waanu ku bogaadinayna. Waxaan ka xunnahay dadka uu qaadi waayey goobtani ee dhaxanta taagan ee dibadda lagu celiyey markii qolku buuxsamay, oo tiro intan ku dhadhow ah oo aan caawa halkan inagala qayb galayn, oo intay diyaaradda ka soo raaceen 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood soo duuleen, ama intaasoo maalmood ay soo socdeen, ee carruurta iyo xaasaska ee dibadda taaganna, aad iyo aad baan uga xumay inuu aqalku inagu yaraadee maanta. Iyagana waa u mahadnaqaynaa, waana la qaybsanaynaa dhaxantaa iyo dibadda ay joogaan. Mahadnaqa waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa dhammaan intii soo qabanqaabisay kulankeennan, ku hawshootay, inoo diyaarisay hoolkan, oo rag iyo dumar balena waa u mahadnaqaynaa. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa oon jecelahay inuu sacabka soo dhaweyno madaxa wakiilka Somaliland ee halkan jooga, Bashiir Sheekh Cumar Good, oo aan jecelahay inuu istaago, oo runtii taariikhda dhigay hawlkarnimo iyo wadaninimo oo ay ka muuqato wafdigayga intaa leeg qorshaha aanu gallay ee caalamka o dhan laga dhegaysanayo inuu xafiiskooda uu isaga tiradiisa iyo odaynimadiisa hormood ka ahaa. Aad iyo aad baa loogu mahadnaqaya, waa taariikhdu dalka ku leeyahay. Mahadnaqa kadib, horta qolada qabanqaabisan mid unbay ayunbaan ka yartabayaado dee ila warkan waa la isweydaarsadaaye, idinkaabaa aqoon iyo xog baloo ma madhnaydine hadalka in annaguna lagu sii daayo xaggiina waxba ka iman waayaana. Dee qolada waa arrin cusub, waxay loo warrabo dadka socotada ah oo dadka meesha deganaayo warrabaan, hase yeeshee dee canaanin maayo, waa haltaasina waa garab bartay. Kolka aad baan uga xumahay inaydaan dee noogu horreyn hadalkii, ila marti baanu ahayn sida caadadu ahayd. Intaa markaan ka gudbo, haddaad tihiin Somaliland dadka ku nool qurbaha guud ahaanba iyo reer Maraykan iyo reer Kanado, mar kasta isku lamaan tihiin, waxaa hubaa ooy taariikhdu qoraysaa in intiina halkan fadhida aabbayaashood iyo awoyaashood qaarkood, qaar ka mid ah, ay ahaayeen gobonnimada Soomaali oo dhanba ku faanto dadkii u soo halgamay. Rag aan tiradooda 10 ka badnayn oo markaa siimaana halkan ku yimid oo xeebaha deganaa, New York iyo Baltimore iyo meelaha magaalooyinkaa deganaa, markii dhowr iyo afartankii Soomaalidu dagaalkii labaad adduunka Afrika o dhan bay xorriyadda doonaysay, dadkii xorriyadda u dhaqdhaqaaqaya gobol kasta ha ka yimaadeen, markii loo baahday Maraykan oo dee ay ku taalla Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo dacwad kasta loo soo gudbinayay, markii laga dacwoonayay dalka Soomaalida ay leeyahaana la qaybina, Soomaali waa mid, dadkayga halaysu ururiyo, waxaa liya wixii doodaa ku jiray wafdiga imanaya oo berigaa dhib badnaa, hadday gaadiidkooda tahay iyo hadday halkan kuhayntooda tahay iyo hadday dacwadooda tahay, dadkii dhabarka u ritay dee reer Maraykan ba ahay. Taarikhduna way qoraysaa, hebel iyo hebel waa loo yaqaan. Markaynu taa ka soo gudubno, halgankii SNM halku dabka u xoog badan ka shidmay, shirka waa lagu qabtay London. Aloosidda halgankana waxaa laga soo bilaabay Xamar iyo Jidda iyo Abu Dhabi iyo meel kastoo la joogay.
Laakiin markii la isu gacan qaaday ee loo baahday caalamka in wax la gaarsiiyo, aqoon-yahanada tirada koobnaa ee halkan ka dagaal galay ee maalin walba Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo dowladda Maraykan gaarsiinaya dhibaatada dalka laga hayo ee har iyo habeen soo taagnaa, iyo dhalinyaradii mudaharaadka maalin walba u taagnada Cali Samatar iyo Afweyne iyo ku mudaharaad jirtay, dee reer Maraykan baa haya oo halkan Washington baa dadka ku dhintay. Ragga maanta Xamar ka taliya, ragga halkan kaga adkaa markay mudaharaad ka dhigaan aan soo agmari jirin, dee halkan ay ahayd reer Washington bay ahayd intii u imanaysay ee gobolada ka imanaysay, waana wada joogaan oo caawa ragga badankiisa waa nool. Halgankaa markii dalka la xoreeyeyna dhismihiisa dhaqaale halkii laga soo bilaabay, dee dalkuna waa laga yimid, taariikh waxaa ku leedahay weyn. Isgaarsiinta dalka ka bilaabatay raggii ugu horreeyey ee soo bilaabay reer Maraykan bay ahaayeenoo Burxan buu ahaa ninkii u horreeyey maalgeliyey. Waxaa ku xigay ina Maxamediyo London ka yimid oo isla bilaabay Telesom taa maanta oo haya Cabdikariim Kaani la jooga. Markaa dhammaantood waxay ahayd dadka hawsha bilaabay in dalka la dhiso wax la geliyana, hadday dhakhtara tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday jaamacad tahayba, taariikhdana waa leedihi. Markaa laydinka warwari maayo in laydinka dardaaro ama laydin tilmaamo Somaliland halkay ku socoto iyo waxay qabanayso, oo taa waa u xayan tihiin, dee hiddana waa u lahaydeen, hawsheeda idinka muuqata caawa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dalkii wasiiradu in badan bay ka warrameen oo waa la taabtaabtay. Si guud markaan usoo koobo, maxaa dalkii ka socda, maxaa la soo maray markaan soo koobo? Iminka dalka 11 sannadood waxaa xukumayay xisbiga Kulmiye. 11-kaa sannadood marka laga soo bilaabo ilaa maanta, dalku intiisa badan wuxuu ku jiray nabad. Cadowgana in la riixa mooye maalina meel ku joogin, maalin waa la durkeeya, xadkii waa lagu sii dhowaadaa. Xagga horumarka waxaan odhan karaa howlaha muhimka oo saddex baa aada iyo aada inoogu culus, saddex arrimood. Rag badan oo dee igana da'weyn, igana aqoon badan, igana fariidsan baa dee dhegeysanaya. Hase yeeshee maadaama xilka ay saarteen oo tidhaahdeen bal hadda soco, aragtida lagu socday 11-kaa sanado aan soo koobo. Horta nin baa la yidhi dhowr waran ku dhaceen oo muddo meel kaga taagan yahay, waarkee lagaa gooyaa waxaanoo warana ka barida buri ka salka iga jara bal horta aan fadhiistee. Marka wax walba haddaad meelaad salka dhigta hesho waad qaban kartaa. Horta koow waa nabadda ayaa 11-ka sana la xoojinaya. Ta labaad ee ayna haystaa waa tacliinta iyo caafimaadka oo isku lamaan, oo labaduba aada iyo aada inoogu hawl badan yihiin, oo laakiin iyagu waxaa la yidhahdaa waa adeega bulshada isku lamaaya. Ta soo kordhay loo dheere ee dhibaatada ka joogtaa waa biyaha, oo biya waynagu yaryihiin. Saddexdaa arrimood awoodda u badan ee 11-kaa sano Kulmiya saariya awooddu waa ta ciidamada. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya ciidanku muddadaa 11-ka sano ah inuu 100% qalab ahaan iyo aqoon ahaan iyo tira ahaanba kordhay. Biyaha 11-kaa sano waxaa la qoday ceelasha dhaadheer rigaga ah in ka badan 250 ceel oo badankooda laga qoday gobollada oomanaha ah ee bariga. Waxaa dhacday markaa ceelashii inay shaqadoodii hawl badatay oo ay ku filaan lahayen dadkii. Ta koowaad, ceelkii waa farsamo. Markaa waxaa laga yaabaa marka culays badan fuulo dadka ka shaqeeya iyagoon aqoon lahayn maalin walba inuu ceelka tigirkale isu taago. Deynimadii baa gubatay, waxaa duntay bambadii, ceelkiiba waxaa laga yaabaa 2 sano kuu shaqeyn iyadoo ay kaaga baxeen 100,000, 200,000 oo dollar. Markaa waxaa kaloo timid In ceelashii qaar badan marka la qodo ay engegaanba marka culeys badan ku dhaco oo ceelasha biyo badan aan hoosta ku jira. Taa darteed qorshaha imika waxaa loo bedelay in la qodo biyo xidheenno 5ta sane soo socota. Lacag weyn uu bixiyey Baanka Adduunku oo muddo 6 sano oo dhow, 5 sano iyo bar la isku haysta aan isku haysanay qoladan Muqdisho oo Muqdisho la soo mariyey oo yidhaahdeen annagaa dowladdii qaranka ahna la siiyo, oo dabeetana aan ku annaga kuwa dee qaran uma naqaanay, annagaaba kay taalroone waxooda haysta. 5 sano ayaa baanku adduunka lala rafanayay, iyagana ay ku adkaatay mana isticmaali karaan. Ilaahay maada ka gaadhee Doctor Cusmaan iyo Sacadi kale idhahda dagaal badan badan ka galay iyo ciddii kale la caawisayba, dhowaan bay soo wareejiyeen lacagtaasoo 14 milyan ahayd. Inteeda badan 7 milyan oo kamid a waxaanu ku tala jirnaa gobollada in laga qodo biyo xidhanno waaweyn oo dadka hayn kara meelaha ka suurtagelayso. Markaa biyuhu qorshahoodu iminka waa cad yahay. Waxaynu ku go'aansanaynaa inaynu qabanno biyo xidhanno waaweyn dalka intiisa oo malahaana aynu ku horreysiino. Dalku maanta biyuhu way ka wada yaryihiin, dalka biyuhu way ka wada yaryihiin. Magaalooyinka lixda gobol ee waaweyn, Burco mooyaane iyo Ceerigaabo mooyaane, meel biyo ku filan oo hoose oo iminka la ogyahay ay jiraan ma jirto. Boorama ka soo bilow, waa oomane. Sanad walba ceel deg degaa la qodaa oo kolba doox laga raadiyaa, waayo dadkoo dhan magaaladu soo degay. Ceelasha laga qodaana waa ceelo inta badan shaaloowa oo meel biyo dheer oo jiifa. Waxa ugu sugaysa Boorame meesha la yidhaahdo Baki oo buur hoostood ku jirta oo biyo badan leh, oo haddii laga qodo la soo saaro laga yaabo in 300 oo mitir kor loo soo qaadayo oo kharash ku baxaya aa garan kartaan. Biyaha xoogga lagu soo riixayo iyo electricity oo suurtagalaya. Gabalibaa lamida, ceelasha la qodaa waa yaryihi, dadkiina wuu soo wada degay. Hargeysoo milyan iyo bar ku nool yihiin, Geed Deeble biyaha ku jira lama yaqaano. 14 ceel baa imika qodan, magaalada rubuceed ma waraabiyaan, waayo bablishigaa ka badan. Magaaladaa dhamme booday ku cabtaa, waana siina socon maayaan, waayo ceelashii iyo dooxyada dhowaan dhan waa la gaadhay. Waa ceel yar oo shaala wuu dhammaanaya. Hargeysa waxay leedahay intaasoo doox oo mara oo biyuhu qaadaan oo taqaaniin oo maalin waddada naga laaya. Waxaynu u baahannahay inaynu doox walba qabanno si ay magaalada iyo bableeshinka koraya dheeraynayaan aynu biyo uga helno. Magaalada Oodweyne intaan ogahay 10-kaa sano waxaanu ka qodnay lix ceel oo mid ay $500,000 ku baxday. Lixdii ceel saddex markay socdaan ee malaha haddii loo baahdo 1000 halaad lagu soo daayo geela ama 500ba, iyadoo magaalada la gaadhay ayuu go'aya, ayuu go'a. Ceel xubaa ka mida, maxay Siciid baa ka mida. Lix baanu qodnay, midna biyo rasmi oo weyn u keeni waayey. Markii balle la yidhi hala qoda dhaamna, dadku caqliyad bay qabaan, reer miyigu leeyihiin biyaha la qabtaa waxay dilayaan deegaanka oo xoolihii baa soo agdegaya. Marka dhulka xaalfinayaana waa in ceel hoose la qodaa, deetna xooluhu ay fulaan. Khasab waxaa ah meesha la yidhahdo Oodweyne in dhaam weyn loo qodo oo dooxa Daad Madheedh weyn, haddii kale magaalo noqon mayso. 60 kilomitr, 60 kilomitr baa looga dhaamiyaa Oodweyne, Burco laga soo dhaamiya. Meesha la yidhaahdo Sarar Caynabo oo iminka magaalo weyn noqoto bawlash ku kordhay, laba dhibaataa jiray. Mid waa mida biyaha inta badan laga helaa waa qaraadh. Waa ta labaadee waa dhul biyihiisa iyo ceelashooda loo aroori karaa ay aada u kala fog yihiin, gobollada ugu haradka buu ka mid yahay. Waa dhul xoola daaqeena, laakiin biyaha macaanka aad ugu arooraysa way kala fogfog yihiin. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, iminka maalmaha dhaweyto bishii u dambeysay 10-ka ceele la qoday, kii u horreysay Caynabo laga qoday si magaalada iyo deegaankeeda ugu baxo, biyo macaan buu noqday oo weliba xooga. Markaa waa lagu nastay. Hawdka Burco beryaha hore abaarta waxaa xajin jiray tog dheer oo dhan baraagta. Sanadkan abaarta waxa biyalaantu aada ugu dhacday Hawdoo dhan baraagihii baa soo dhammaaday mar hore oo 3 sano ayay bilaabeen. Markaa waxaa soo jibsaday ilaa kililka shanaad geeliisii iyo dadkiisii ilaa Qabritahare ayaa iyo Danood ayaa soo jiibsaday oo Burco biyo usoo doortay. Markaa way isqaadan waayeen. Ceelasha Burco wey, Ilaahay mahadi, waa buuxaan. Maxaa markaa la sameeyey? Gurmud biyaa la galay. Ilaa maanta waxaa la bixiyey 13,000 oo booydood, oo ta ugu yarna 30 foosto qaado, ta u badanna 90 ayaa laga hawlgalay. Bishii December waxaanu u diray warqad caalamka aanu leenahay abaar baa nagu soo foolle, hanala soo gurmado. Qolooyinka yidhaahdo dadka waanu caawinaa. 13,000 ee booydood bisha maanta aanu joogno March dhowr iyo tobanka ah ilaa 18-ka hadduu dambeeyo waqtiga Ilahay laga bartay roobka uu yahay ama ka soo horeeyo bishaa noo hadhay oo loo baahan doono in ka badan ilaa 7,000 oo booydood, inkastoo badankooda qorshoodii la hayo. Waxaan idiin sheegayaa 13,000 ee booydood 500 oo booydood baa naga soo gaaray caalamka, international committee qolada la yidhahdo. 500, 12,500 oo ay yihiin kharashkoodu aada qiyaasi kartaan. Kunka booydood markii horena biloway waxay $210,000. Maanta kunka booydood waxay marayaan 260. Waayo, biyii baa sii fogaanaya, dadkii loo geey baa sii fogaanaya. Lacagta intaa leeg dhammaanteed Somaliland baa bixisay, ganacsiyadeedii dowladdeeda. Weliba ganacsado dhan ma aha, waa afartan la yaqaano ugu waaweyn. Waxaa jirta ganacsan dhexe oo intaa ayay ka badan ma bixin kartaa, laakiin ku gabada hebel baa joogo, ku waaweynaa baa joogo ku gabada, laakiin maanta lacag badan haya iyaguna. Anigu waxaan rumaysanaha markaan iminka hoos Somaliland u bartay oo aan ku kalsoonahay dadkana iyo ciddii aan la hadlayna aan ula tagaa, haddaanu nahay Somaliland ma baryoto inaan lacag nagu filan oon isku maamulno, waanu haysanaa. Waana idin caddaynaya baacushirka Somaliland maanta waxay ku qiyaasaan qolada dhaqaalayahankii ugu yaraan sanadkii lacagta aynu soo gashaa ilaa 2 bilyan inay tahay. Maanta waxaa hubaana ganacsadeenu inay 10 bilyan ka badan hayso oo nin walba meel yar yar ku hayo, nin walba meel yar yar ku hayo, haw kala badnaadee. Haddii lacagtaa ay isla kaashadaan iyaga dhexdooda oo ay iyagu wadaagaan, qof qof inta ay isugu tagaan, dowladdana ay isla fahmaan, ay u samayso adeeg wanaagsan, iyaga taraafika kala hogta ay noqoto facilitation. Waxaan hubaa waxaynu u baahannahay oonu iminka cid kasta oonu kala shiray dowladdan socdaalka iyaga ay ahayd, waar lacag waanu haysanaa, naga qaada xanibaadaha aad leedihiin, laydinma aqoonsanoo baananka caalamka iyo mashaariic hay-adaha waaweyne caalamka inaanu la macaamilo lacagta yadan idinama baahanta u baahna aanu ku wada shaqaysano, annaguna anaanadi baryana aanu wax dhisanno. Horta fariintaanu u sidna dowladda Maraykan taas ahayd. Caaway fadhiyaan afartii lixdii shirkadood, afartii waaweynaa ila socday oo ugu magacooda aada loo yaqaano Dahabshiil, Telesom, Axmed Absiciid iyo Omar. Waxaa jooga ugu weyne uguna saqarya. Waxa ra'yiga aanu isu soo raacnay ahaa markaan hoos u waraysanay, waar dadkeenu wuu yaryahay, ganacsigana waynu naqaanaa, lacagna waynu haysanaa, waxaynu u baahnay inanu caalamka u sheegno ma nihin qolo baryutabisa waxna si yeelee, annagaa wax haysanee. Weliba qoladan Maraykana lacagta adduunka xukunta, waar Maraykanow, lacagtaadii annaga hayno, doolarkii shaahaanu ku cabnaa, koobka shaaha ah waa dhab, waa run. Markaa waxaan u baahanahay xanibaadda aada leedahay laydima ictiraafsanaa, bar iska hay ictiraafka hay dambe. Horta lacagta meel la ictiraafsanayn inay wada shaqayso, taasina meel aada iyo aada u can bay maraysaa oo waxaan ku rajo weynahay dhowaan markaan isku tagno ii sheegtay. Waxaan isleeyahay oo socdaalkan muhiimadiisa ugu weyn siday guusha aad gaaraysaa waxa weeye Ictiraafka lacagta iyo baacmushtarkaanu gaaraynaa intaynaanka siyaasiga aan la soo rafanayno. Mar haddii taasi inoo hirgasho, dhaqaalahaas hirgalana, dhibaato inteed badan waynu ka baxaynaa. Xoogga aynu u baahannahay iminka dalku 10-kaa sano, shantii sane dambe anigu iminka aan afar joogay, labadii sane hore waxoogay wagash wagash xagga amniga ahaa. Amniga may ahayn dowladda iyo shicibka hoosaya, amnigu wuxuu ahaa dadku oo isku dhaca. Sababtana waxaa keenayey dagaaladii hore ee soo dhacay ee iminka 30 sano laga joogo. Bini aadmiga waxay ku reebaan maskaxda, raad xun bay ku reebaan. Ilaa imikadaa dadku iyo deegaanadii abtiga iyo adeerka iyo seediga iyo walaalkaasoo ahaa ee jaarka ahaa, qaar badan baa kala shakisan oo taramada hor ku jirta. Hadda 30 sananu marayna, waxay u baahan yihiin aqoon-yahanka, qurba jooggo aada u cod dheer, dowladda, sheekha, suldaanka, inuu dadka ka saaro taroobada ah weli shakayga dagaalka hore ku jira, bal gooni u yar joogo ishaysadan ay tahay, oo la ogaado inay Somaliland 30 sano joogtay, dhibaatadiina laga baxay, horumar loo socdo. Dadka inaynu taa ka saarnaabaa weli nagu sii adkaatay. Marka waxaanu u nimid labadii sane hore dagaalo beeleed oo adadag oo dhibaato badan oy boqolaal oo ku dhinteen. Sool baa ka mid a, laba beelood oo isku dilay sanadkii 18 iyo 19, yacni boqolaal qof baa ku dhintay, boqolaal ku dhaawacmeen. Waxaa ka mid ahayd Ceel Afweyn. Labada sane hore, sanadkii horena waxaa ku baxay 6,700,000, kii dambe ee 19-kana waxaa nagaga baxay 800 iyo 200,000 in lagu kala qaboojiyo dadka iyaga loo gurmado, wafdi la diro oo culimo la diro, dadka la fadhiisiiyo, in la isu yeero. Laakiin alxamdulilaahi labadii sane dambe way dhammaadeen, nabad weynna way ka dhacday bariga. Kolley iyo kolley kolley la waayi maayo isku dhaca reeraha, biyihii baa yar, daaqii baa yar, laakiin dowladda waajibka saaran waxa wey inay markaaba ka gurmato wixii khilaafee dhaca. Dowladdana waxaa loo dhasay inay khilaafka xaliso, inay nabadda ilaaliso. Intuu biniaadamnimada iyo khilaaf wuu jirayaa, taa la diidi maayo, laakiin inaanu yarayno aad iyo aadna u yaraadayoo dalka maanta nabad caama ka jirta. Intaas waa iga warguud. Wafdiga iyaga aad baa lagu dhegtaagayaa. Horta dee Maraykanka meel wax la qarqariya ma ahe, miidiya baa dheeraynaya oo calooshaada waxa ku jiraya oo lasoo qufaya adagoo rabinba. Laakiin annagu taladaanu ku nimid waxay ahayd, malaa waa markii u horreysay dowladda iyo baacmishirka soo raacaan. Waxaanu ku nimid in waxaanu ognahay Maraykanka iyo reer galbeedka, dowladaha galbeedku halka ay ka dugaan ee dhegahoodu maqlaan inuu yahay dhaqaalaha iyo lacagta. Marka waxaanu soo hormarin oon kusoo gabanay qoladii lacagta lahayd, barbarkaalaha qoladii lacagta lahayd baa loo socdaa. Haddaad dagaal tegaysa dee ciidan baa la kaxaystaa. Haddaad dagaal tegayso, haddii madadaalo iyo maaweelo la wadana, dee qoladaha gabayaaga iyo ruwaadii mataajilada la kaxaystaa. Haddaad beer qodaysana dee qolada cagafta taqaanaa la kaxaystaa. Laakiin reer galbeedka iyo Maraykan oo halka laga bilaabo dhaqaalaha iyo lacagta iyo maxaa la yidhaha consumerka ay tahay, waxa qasab noqotay inaanu nimankii odayaashaa soo kicino oo iyagana aanu tusno sida lacagta halkan looga isticmaalayo iyo sida loo koriyo ay waayaan ka arkaan. Annaga oo qaran aanu dhahno waxa loo bartay un dad yimaado idhaa abaar baan haysaa, waxna siiya dad caynkaasana wax noo doona. Waxaanu doonaynaa waa naga kaxaysta hay-adiin, annagaa isku filane, lacagteeda noo ogolaada, annaga waa marsanay. Laba shir waanu kala soconay, iyaga iyo ragga dhaqaalayahankee la socda, Cabdiraxmaan Cawn iyo Sheekh Cismaan iyo, waxay la shireen ilaa lix shir qolooyinka magacyada badan ee baanka adduunkale ee dowladda Maraykanka lacagta u wada qaabilsan, kuwa ilaaliya, magacyashooda waa fara badan yihin. Lix shir bay galeen, waxay ka qaateen cashar weyn bay ka qaateen qoladeedu. Qoladii Maraykana dhagahaabay qabteenba. Waa noocii ugu horreeyey ee idhaahda intaasoo lacagaanu haynaa, annagaa maalgelin dadka iyaga, Dadkan aad leedihiin waxaanu siinaa ID iyo dhul baan wax ku siinaa, annagaa u haynee naga qaada xanibaad, waanu wada shaqeyna, lacagteeda ha socoto. Waa markii horreysay arkaan. Lixdoodaa shir way soo bixi doontaa, waana la qori doonaa wixii ka soo baxay. Waxa aan warka ku haya sidii warbixintooda ka dhageystay markaan shalay kulannay, rajo 100% ayna ka qabaan in arrintaasi deg deg ay wax ugu qabsoomayaan. Hadda waxay ka shirayeen saaka iyagu qolada baacbishirkii inay looyara qabsadaan, looyaradaasoo ka hadli doona siday u macaamilayaan inay dulmi tahay in lacagtooda loo ogolaa waayo, inay iyagoo Somaliland Hargeysa jooga ay la macaamilaan baanka adduunka iyo iyo lacagta ninka New York jooga. Looyarada u qabsanayaan, waana ku tala galeen, waana ka heshiiyey. Annagu mid un baan kusoo koobayaa qoladeedii xagga siyaasadda oo arkayseen baarlamaanka labada koongarees iyo shirar badan oo soo dhaweyn la yaab la leh oo aad iyo aad u helan baanu aragnay. Horta waxuunan kusoo koobayaa, anigu waxaan arkay oo Ilaahay mahadiya tacabkii Somaliland soo gashay, halgamadii kala dambeeyey, haddii wixii dhimasho iyo dhaawac iyo weligeedba halganka waa loo maraa, ah male xorriyad iyo qadarin baa la doonaya inaad hesho inuu qofka kale ama dowladda kale ku qadariso, ku dhegeysato. Waxaan anigu maanta goobjoog Ilahay iga dhigay oon xanuun waliyo wax lasoo maray ku iloobayaa dowladdii Maraykan oo baarlamaankeedii iyo dowladdeedu leedahay waynu isu baahannahay Somaliland, maxaynu wada qabsanaa. Waa mahadsantihi. Oo xaqiiqa oo maaragtay dee idinma midiya ka arkayseen qof wal oo Somaliland yaba halgankiisii iyo wixii xanuun gaadhay iyo raggiinii halkan joogay ee steytimeeyadii Horizon qori jiray ee keligood u jibdhigi jiray waxaa le wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga weyneyd, raggiinii halkan jarida Horizon ka qori jiray, dagaalami jiray, iyo kuwa bidaarta maanta leh ee mudaharaadka maalin walba barnaanka taagnaan jirayo, waxaad ku ilowdaan Maraykankii oo maanta war maxaan wada qabsanaa Somaliland, tacabkiini waa kaa, Ilaahay maad bay ugu joognaa. Warka waftigaygu intaasi ku dhanyahay oo waxay kala dhintayna wax arag ka akhriseen dalkii sidaa wasiirada ka rabeen baa idinka warrameen baa joogta. Waxaa laynagu qadariye ugu weyn oo inaga iibsamay saddex shay. Midi waa nabadda dhexdeena ee 30-ka sanadooda aada iyo aad bay uga dheragsan yihiin Aqalka Cad, qolada khaarijiga iyo Capitol Hillkuba. Qaar waaba inaga war badanba oo files hayo document way hubiyeen. Waa lanaga tijaabiyey xaggaa nabadda. Waxaa kaloo lanaga tijaabiyey oo ay dhagahooda aada u maqlayaan baashana doorashada iyo dimuqraadiyadday dhagahooda aada iyo aada u maqlayaan. Taana way naga tijaabiyeen oo marka ay hayaan saddex madaxweyne oo doorasho isku bedelay iyo laba baarlamaan oo doorasho isku bedelay iyo saddex dowladaha hoose oo isku bedelay doorasho, oon deera deera u herdiyin, oon cid inoo soo gurman, oon cid dhexdhexaadina, aada iyo aad bay uga yaabeen oo waa talabaad in lagu qadariyey. Ta saddexaad waa buqcadda Ilaahayna dhigay. Waxa ku jira buqcadda ah, inagoon iska dul nool waa ku dhibaataysanaaye, inagoon iska dul soconnaaye, meeshaa wax ku jiraba ummadda Ilaahay bariya galbeed, dowladaha waaweyn ee sardiyaya, China iyo Ruush iyo Maraykan, waxay sardiyayaan Ilaahay buqcaddaa waxba ku soo wada jecelaya, dhammaantood wada doonayaan. Kolkaa buqcaddaa Ilaahayna dhigayna waa ta saddexaad. Haddii Ilaahay buqcaddaa wanaagsan dhigay, innagana nabaddeena waafajiyey, horumar iyo dhaqaalena Ilaahayna siiyey, aynu isku maamuli karno markaynu waxayna isu geysano. Dee waxay ila tahay waxa inoo hadhay waxa weeye inaynu khilaafaadkeena yarayno meelaynu joognaba, khilaafaadkeenna inaynu yarayno oo Aynu ka duulno intaynu wada leenahay, aynu heshiis ku nahay baa ka badan intaynu isku khilaafsannahay. Taana horseedka koowaad waxaa laga rabaa aqoon-yahanka. Dee aqoon-yahanka in qurbajooggu badanya, dee qurbajooggiina aqoontii iyo awooddii qurbajoogga iyo adduunkuna waa Maraykan. Dee Maraykanna idinkaa noo joogo naga matala, dee inaad taa nagu hogaamsaan baanu doonayna. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, aada iyo aad baad noo sharafteen. Dhibaatada noo soo horteen waa idin ognahay, waa idinka mahadnaqaynaa. Kuwa dibadda joogana waa ka xurnahay. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Sidaa iyo dad isu maqan oo isu shaqeeya oo walaala ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.